Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay la taliyaha arrimaha maamul goboleedyada dalka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Qoone ayaa wuxuu kaga hadlay dhacdadii shalay lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka baxday gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana kusii jeeday gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Ceelbaraf oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo xaduud wadaag ay yihiin gobolka Hiiraan, iyadoona ay siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. La taliyaha arrimaha maamul goboleedyada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi wax lagu xumaado ku tilmaamay, isagoo dul istaagay in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab rag ay soo dirsadeen, kuwa uu sheegay inay doonayaan in labada beel ee walaalaha ah in dagaal qabiil ay ka dhex oogaan. Waxa uuna sheegay in mar walba ay muhiim tahay in laga shaqeeyo loona istaago nabadda labada beel, loona baahan yahay in si wadajira loogu istaago. Waxa uuna sheegay in qabiilada aysan qaadan isku dirka ka imaanaya dhanka Al-Shabaab.
Labaad, waxaan rabaa inaan waxyar ka sheego dhacdooyinkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf, ee ku saabsanaya dad ehel ah oo meesha marayo safara dhib gaaray. Aad iyo aadaan dhibkaas uga xunnahay. Dadku waa walaalo, waa ehel, in laysdhex maro waa weligeed waa la isdhex mari jiri, waa la isdhex mari doonaa. Wixii dhacay waa ka xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatayne Allah u naxariisto, inta noolne Allaha nabadgelyo siiyo, inta dhaawacaan Allaha caafiyo. Dhacdadaas waxay dhacdo aad u xanuun badan. Dhalinyaro safarho meesha maraysay ayaa jidkaas wax ku gaareen meesha la yihahdo Ceelbaraf. Waxaan leenahay dadku waa isdhexmariyaa, waan isdhexmari doonaa. Wixii dhacay wax fiican, waxa dhacay wax fiican ma ahayn, haddii islaamnimada tahay, haddii ehelnimada tahay, haddii darisnimada tahay iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed. Yani dadkii ehelka ahaayo shalay Shabaabka ka guulaystayo, guushoodii in lagu soo qatimo inay ayagu isdilaan oo isdhaawacaan oo jidka isu galaan wax fiican maahan. Waxaan leenahay wixii meeshaas ka dhacay waa ka xunnahay dhammaanteen, Soomaaliya o dhan waa ka xun tahay. Dadka ehelka ah oo labada dhinac deganna waa ka xun yihiin, waxgaradkana waa ka xun yihiin. Waxaan leenahay arrintaas arrin fiican ma ahayn, arrin foolxun ay ahayd, arrin hore u dhici jirta ma ahayn in lagu baxo oo la dabagalo oo ciddii wax gaareenna la daaweeyo. Dagaal walaal wuxuu ku dhammaadaa duudkaada itus. Meesha dadkaas waa ehel, waa qaraabo, waa deris, waa ehel, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo adeer. Waxaan aad uga xunnahay markii intii loo adeegsan lahay xooggooda iyo tiradooda iyo tayadooda in nimanka Shabaab la yidhaha khawaarijta ayaga isku diraan oo ayaga ay jidka isu gala dhahaan oo ayagoo safar oo fasax ah oo meeshan fasax ka qaatay jidka loo galo. Waxaa sameynaya dad waxgarad maahan, dad ehelana maahan, waa dad u shaqeeyo nimanka la yidhaha Shabaab. Waxaan aaminsanahay anaga inaysan ahayn fikrad fiican oo fikrad walaalnimo aysan ahayn, aadaan uga xunnahay.
Ugu dambeyntii waxa uu cambaareeyey dhacdadaasi, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid aada u foolxun. Odayaasha dhaqanka labada beel, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, siyaasiyiinta labada dhinac iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna ugu baaqay inay si wada jira ugu istaagaan nabadda beelaha dega xaduudkaasi, taasoo uu sheegay inay yihiin kuwo aan kala maarmin.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka walaalaha areas degan, aagaas degan, arrintaas in laga hortago, si walaalnimaha looga hortago, si darisnimaha looga hortago, la xurmeeyo wadajirka iyo darisnimada iyo ehelnimada. Dadkii wax gaareen waa ehelkiinnii, dadkii wax gaarsiiyey waa ehelkiinnii. Waa isu imaan doontaan aakhirka, waa heshiin doontaan. Colaadda ha la yareeyo, isdhexmarka ha la ogolaado, wax kastoo wanaagga yani kor u qaada hala ayido. Waxaan leeyahay Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle waa maamul wanaagsan ee jiro ee shaqeeyo. Madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada waxaan leeyahay meesha ku baxa. Idinkaa maamulkiina tahay, idinkay dadkiina yihiin, kulliina dadkanaga waa yihiin, laakiin adinkaa haddii usii isman. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan leenahay, madaxweynuhu adigoo raalli ah dadkaas dad u dir, guddi u saar, odayaasha u yeer, cuqaasha u yeer, waxgaradka u yeer, arrintaas si deg deg wax looga qabto si isdhexmarka iyo walaalnimada iyo ehelnimada usii jirto. Waxaan leenahay waana isdeganaan doonaan, waana ehel, waana walaal, waana xidid, waa saaxiib, waa deris, waa abti, waa ilmo adeer. Waxa maanta u qabsoomaan waa ujeediinoo guulaha ay gaareen iyo khawaarijta ula dirireen iyo jidkay heleen iyo shaqaday qabsadeen. Waxaan leeyahay marka in insha Allahu tacaala in la xurmeeyo maxay ahayd wadajirka, in la xurmeeyo isla jirka, in la xurmeeyo maxay ahayday dadka walaalaha oo dariska ah ama maamul ha ahaato. Waxaan kula talinaya odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, cid kasta inay macnaha ay taageerto nabadda, isu socodka, walaalnimada, ehelnimada. Duubabka waxaan ka codsanayaa inay meeshaas ku baxaan. Odayaasha waxaan ka codsanaya inay ku baxaan. Dhalinyarada waxaan ka codsanaya inay ku baxaan. Cid kasta inay hawshaas wax ka qabsato.
Oy maxay ahayd ciddii gacan ka geysato. Maamulkana waxaan ka codsanaya inay ku baxaan, odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaya inay ku baxaan, ciidamada aagga ku sugan waxaan ka codsanaya inay ku baxaan. Arrintaas ka dhacday shalay Ceelbaraf yaysan soo noqonin, yaysan ciifo keenin, yayna isqabsi keenin, yayna keenin dadka inay kala irdhoobaan. Ha lagu baxo sida ugu quman, ha la xaliyo, cid kastoo waxgarad ane ha la kaashado.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.